Ciidanka Hay'adda Sirdoonkii Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ayaa lagu beegsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku hoolanaa abaabulka falal wax u dhibaya amniga shacabka deegaanka. Sida ay sheegtay hay'adda NISA, howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay 8 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab. Taliska Hay'adda Sirdoonkii Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ma soo bandhigin magacyada iyo sawirada maleeshiyaadka kooxda ee baxsadka ee ururka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanaya hoodka. Taliska NISA ayaa kordhiyay howlgalka ka dhanka kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab uu ka fulinayo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab.